Hay-adda carruurta u qaabilsan ururka Qaramada Midoobay ee UNICEF ayaa waxa ay sheegtay xadgudubyada galmada ee carruurta inay kusii kordhayaan gudaha Soomaaliya, iyadoo tilmaamtay inaanay jirin fursado loo raadsado cadaalad. Hadal qoraal ah oo UNICEF soo saartay ka hor sanad guurada shanaad ee kasoo wareegtay markii Soomaaliya ansixisay heshiiska xuquuqda carruurta ee CRC Oktoobar 2deedii, waxa ay ku sheegtay in dhaqamada guurka carruurta iyo gudniinka fircooniga ah ay yihiin kuwa si aada ugu soo badanaya gudaha Soomaaliya. Ku dhowaad 5 sanno ka hor Oktoobar 2deedii 2015kii, Soomaaliya ayaa noqotay waddankii 196aad ee ansixiya heshiiska xuquuqda carruurta ee CRC. Heshiiskan ayaa dhigaya in qof kasta oo ka yar 18 sanno jir inuu yahay ilmo yar, islamarkaana uu xaq u leeyahay in laga difaaco nooc kasta oo xadgudub ah oo si cad loo qeexay, sida uu sheegay Werner oo ah wakiilka UNICEF ee Soomaaliya. UNICEF ayaa waxa ay sheegtay in laga bilaabo January ilaa Juun ay korodhay 25% kiisaska ku saabsan tacadiyada ku salaysan jinsiga ee lagula kacayo haweenka iyo gabdhaha Soomaaliya marka la barbar dhigo isla muddadaasi sanadkii ka horreeyey. Guulad Cunaabi, Telefishinka Saab.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.